Waa ciide, ciida, ciida, cashiir iyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Waciide ciida ciida, cashiiriyo deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba ummadda muslimiinta ah ee daafaha dunida, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga daawanayo. Ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciidda. Barnaamijkan farxadda ciidda oo ay soo diyaariso Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay ugu tala gashaa in dadweynaha ku xidhan TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ay kula wakhti qaataan farxadda habeenada ciidda. Barnaamijkan ayaa si wada jira waxaa u soo diyaariya waaxda dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta iyo TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iska kaashanaya. Barnaamijkeenna farxadda ciidda waxaa inoogu martiya fanaaniin ka mid ah fanaaniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan fanaaniinta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, oo ay ka mid yihiin Juweriye Janno, Cali Saki aan idhaahdo. Waxaa kaloo aan ka maqnayn Kawsar Cali Faarax oo loo yaqaano Kawsarlada iyo sidoo kale Faysal Tayo. Haddaba inta aynaan bilaabin barnaamijkeenna farxadda ciidda, waxaa inagala soo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, Mudane Siciid Xasan Habane, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda dhaqanka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, Maxamed Xasan Cali Weji. Haddaba inta aynaan fanaaniinta aynaan u gudagelin heesahooda, iyada oo habeenadan oo kale aan hadalka la badin, dadkuna ay sugayaan inay dhagaha, garbaha, lugaha, indhaha intaba ay ruxaan oo ay farxadda ciidda ka qayb qaataan, waxaan laba kelmadood siin doonaa agaasimaha waaxda dhaqanka Wasaaradda Warfaafinta, Maxamed Xasan Cali Weji.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka muuqaalkayga ka arkaya shaashadda telefishinka qaranka, meel kastoo aad joogtaanba iyo wakhti kasta aad joogtaanba, waxaan leeyahay wacanoo wanaagsan, ciid wanaagsan iyo munaasabad cun iyo munaasabadeeda insha Allah waynu ku gaadhno bashbash iyo barwaaqo. Dadkeenna iyo dalkeennana aynu ugu ducayno Ilaahay bishii ay soomeen ay rabdaan kuwii laga aqbalo ee Ilaahay ugu horseedo jannatul firdawsaani noqoto. Aamiin dhaha. Waxaa kaloo aan iyana u hambalyaynaya runtii dhammaan dadka dhaqanyahanka ah ee ku nool dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo inta af Soomaaliya ku hadasho meel kasta ay joogaanba, waan leeyahay iid wanaagsan. Si gaara waxaan ugu hambalyaynayaa madaxda iyo shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta, waan leeyahay iid wanaagsan. Iyana fanaaniinteenna waxa weeyaan bahda kooxda qaranka, iyana waxaan leeyahay hawl wanaagsan baa qabateen, caawana waa soo bandhigi doontaan. Wakhtiga aanu barnaamijka idiin qabanaynaa waa saq dhexe oo ay ku tala galeen inay u soo jeedaan oo u adkaystaan. Waxaynu heegannahay had iyo jeer u soo jeednaa, wakhtigeennoo dhan u horlaa raalligelinta ummaddeenna, saqiir iyo kabiirba, oo aynu idhaahno in badan haddaad ku fikirtaan wakhtiga adag sidaa uga hortegi lahaydeen caloolyowi wakhti socda iyo mid soo socda hadda caloosha laga yaabo in walwalkooda ka gami weydaan. Dawadii annaga idiin hayna caawa ciidda iyo farxadda iyo idinkoo wada ruxmaya iyo annagoo noo ducaystaan iyo mar kalaan leeyahay ciid wanaagsan.
Aad ayuu mahadsan yahay agaasimaha waaxda dhaqanka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, Mudane Maxamed Xasan Cali Weji. Iminkana inta aynaan barnaamijkeenna bilaaban, waxa aynu kelmaddiisa siin doonaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta oo barnaamijkan inagala soo qayb galay, dadweynahana leh ciid mubaarig. Aanu yeedho Mudane Siciid Xasan Habane.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarig, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan hambalyada ciidda la wadaagaynaa marka koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha xukuumadda, golayaasha kale ee qaranka, ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo dablada iyo mas-uuliyiinta kala sarreysa ciidanka, shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaantiin waxaan idin leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa ina soo gaadhsiiyey gebagabadii bisha Ramadaan iyo maalinta ciidda oo dabaaldegeegii aynu u joogno. Waxaa kaloon mahadnaq ballaadhan u jeedinayaa iyo hambalyo gaara madaxda iyo mas-uuliyiinta, shaqaalaha iyo dhammaan bulshaweynta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta oo aan ka tirsanahay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta iyo waaxda dhammaan waxa weeye halkan tiimkeygii ay fadhiyaan ee barnaamijkanna inoo soo qabanqaabiyey. Waa waaxda dhaqanka iyo wacyigeli, waaxda dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Barnaamijkan ay kula wadaagayaan shacabkooga farxadda ciidda, tahniyadaha iyo heesaha iyo waxa weeye madadaalada ay halkan ugu gudbinayaan, aad baan ugu mahadnaqayaa. Dadaal fiican bay sameeyeen. Waxaan leeyahay waxa weeye aad baad u mahadsantihiin. Dhaqanku waxa weeyi waa waxa ummaddu ay ku nooshahay, waa habka aad u nooshahay, hadday hu tahay, hadday cunno tahay, hadday hadal tahay. Waana waxaynu u baahanay inay ummaddu jiritaankeygu si uu u sii jiro ay dhaqankeyga ilaashato oo ay dhaqankeyga noolayso. Wasaaraddu waxay ku idman tahay waxa weeye inay marba waxa dhaqankeygii ka turjumaya oo fan ah oo dhaqan ah oo hiddaha iyo suugaantii bulshadu lahayda in halkan lagu ilaaliyo, bulshadana lala wadaago. Aad baa ugu mahadsan tihiin waaxda dhaqanka. Waxaan leeyahay maamulkeyga u sarreeya, agaasime Weji, ilaa waxa weeye fanaaniinta iyo dhammaan shaqaalaha waaxda, waad ku mahadsan tihiin dadaalkaasi aad inaad dhaqanka ilaalisaan bulshada aad ugu jirtaan. Waxaan doonayaa inaan raaciyo bulshadu jiritaankeygaas aynu u sheegnay, dhaqankeygaasi waa mid ka mid a ilaalintiisu, xataa diintuna ina fartay inay ilaashato bulshada. Waxa weeye dhaqankii marna waynu tusaynaa, marna wixii qaldan ee ku jira ee bulshada soo dhex gala ee dhaqankeyga carqaladaynaya ayay wasaaraddu waxay mas-uul uga tahay inay ka qabato. Waxaad og tihiin sida bulshooyinka caalamku kolba ay isku gaadhaan ee ama miidiyaha isugu gudbiyaan ama bulshaduba bulshada kale ha gaadhee in dhaqannadu ay isu gudbaan. Waxaad og tihiin in baryahan dambe ay dhaqanno aanay bulshadu lahayn ay da'yartu miidiyaha iyo waxa weeye aaladaha layska arko inta ay ka soo minguuriyaan ay bulshada dhexdeeda soo gaadh, maxaan ku dhahday, laga yaabo mararka qaar inaad ku aragtaan. Waxay wasaaraddu mas-uul uga tahay wax kasta oo dhaqanka carqalad ku ah oo dhibaato u geysanaya inay ka qabato. Waxaa qofka qabtaa waxa weeye kow waa damiirkiisa iyo qiyamka noloshiisa inuu qofku isqabto. Haddii taa laga soo gudbo, waa in qoyskii iyo caayiladii intuu la noolaa ay qabataa. Haddii halkaa lasoo dhaafo, bulshadu waa in ay diiddaa wixii dhaqankeyga ka soo hor jeeda ee kolba ku soo biira. Halkaa marka lasoo dhaafo, dabarka afraad ee inuu qabto ay tahay waxa weeye waa xukuumadda. Wasaaradda Warfaafinta iyo Dhaqanka iyo Wacyigelintu waxay mas-uul uga tahay wax kasta oo dhaqanka waxyeelaya inay bulshada ka qabato. Hore waxa u aragteen waxa weeye xafiiska wasaaradda waxaa ka soo baxay wasiir ku-xigeenka waraaq aynu miidiyaha la wadaagaynay oo wax kasta oo anshaxuma ama dhaqanka waxyeelaya in laga hadlo, in bulshada loo soo bandhigo, aynu kaga joojinayno, aynu uga digaynay. Taasi tallaabo waxay ahayd hordhaca. Haddii aynu dareenno in weli waxaasi sii socdaan, tallaabooyin kale aynu qaadi doonnaa, innagoo waxa weeye qaranka uga wakiila oo aan cidna duulimaad ku ahayn. Wax kasta oo bulshada dhaqankayga iyo anshaxayga waxyeelaya waynu ka joojinaynaa, waanan ka qabanaynaa. Innaguna waxaynu u tilmaamaynaa sida saxda ah ee dhaqanka bulshada Haddii wax la jilayo laftigeeda, wax la metelayo, waxa saxdaa iyo dariiqa saxda ee ah in la mara ay tahay. Aad baad ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad waaxda wasaaradda ee waxa weeye ugu xil saaran inay mar walba dhaqanka toosan ay bulshada ku hanuuniso oo ay ku tilmaanto. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waayahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, mudane Siciid Xasan Habane. Haddaba mar labaad waxaan idin leeyahay ciid mubaarig. Caawoo kale hadal badan haame lagama buuxsho. Dadku waxay sugayaan heesii dabacsanaa, kuwii kululaa iyo weliba kuwa cadhada baabi'iya ee ay dadku ku madadaashaan, maadaama ay tahay maalin ciida, farxad ballaadhanna ay dadweynuhu ku jiraan. Waxay wasaaradda warfaafintu dadweynaha kala qayb qaadanaysaa farxaddaasi. Halkan waxaa idiin fadhiya qaar ka mid ah fanaaniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wasaaraddu u soo qorshaysay inay ciidda habeenadan dadweynaha kala qayb qaataan. Waayahay, maxaan idin hayaa? Ugu horrayn baanu yeedho Juweeriye Maxamed oo aa u garan og tihiin Juweeriye Janno. Maxay noo qaadi doontaa? Waxay noo qaadi doontaa heesta lagu magacaabo Haygu Eegin Cashaqa. Waa ereyadii iyo maskaxdii waxay ka soo maaxatay Xasan Alaska, waxaana laxanka iska leh Axmed Baraf. Ku soo dhowow Juweeriya, heestaadii koowaad ee Haygu Eegin Cashaqa.
Siduu aniga i helay waan ku haybinayo, jacayl bay hagaye, hirirkiisa caashaqa i hogaaminaaye, goorma aan ku helayaa? Siduu aniga i helay waan ku haybinayo, jacayl bay hagaye, hirirkiisa caashaqa i hogaaminaaye, goorma aan ku helayaa? Arka maalin weyntiyo saqdaa dhexe habeenkii, adunbay hor joogo inugle habeenadan, gama waan ka jiray, way gama waan ka jiray. Harka maalin weyntiyo saqdaa dhexe habeenkii, adunbay hor joogo inugle habeenadan, gama waan ka jiray, way gama waan ka jiray. Hishad baan agoognahay, haween baanu ahayo, hortaadana ma iman kare, idaheenisooya. Hishad baan agoognahay, haween baan u ahayo, hortaadana ma iman kare, idaheenisooya.
Hoosu eeg ujeedada, hayga leexin himilada. Hilinguur, hilinguuri maqashi, hilinguur, hilinguuri maqashi. Adiguna halyay noqo, garaashada moogaan. Hoosu eeg ujeedada, hayga leexin himilada. Hilinguur, hilinguuri maqashi, hilinguur, hilinguuri maqashi. Xishad baan agoognahay, haween baanu ahayo, hortaadana ma iman kare, idaheenisooya. Xishad baan agoognahay, haween baan u ahayo, hortaadana ma iman kare, idaheenisooya.
Waayahay, aad ayay u mahadsan tahay Juweriya Maxamed iyo heesteedaasi ay kala qayb qaadanaysay dadweynaha farxadda ciidda. Markana aanu yeedho, yaan idinka kala jarin heesaha, aanu yeedho Cali Saki Cabdi Cabdilaahi oo inoo qaadi doona heestiisa koowaad oo noqonaysa Marwadeydii. Waa ereyadii abwaanka weyn ee Sidiiq Jiir, waxaana laxanka raaciyey Sakariye Kobciye. Aan haddaba u yeedho Cali iyo heestiisa koowaad ee Marwadaydii.
Marwadayda inaad noqonayso ma ogeyne muddaan dad kaleeto, wakhti maalmo intaan la yar qaatay maan ku diiday inaan ku nagaado. Marwadayda inaad noqonayso ma ogeyne muddaan dad kaleeto, wakhti maalmo intaan la yar qaatay maan ku diiday inaan ku nagaado. Wakhti maalmo intaan la yar qaatay maan ku diiday inaan ku nagaado. Meelad joogto ayaanan ogeyne, mar horaani malaa dhinacaaga, waxa aanse mabsuud ku ahaaday inaan maanta ku haysta xabiibi, adi maanta ku haysta xabiibi. Meelad joogto ayaanan ogeyne, mar horaani malaa dhinacaaga, waxa aanse mabsuud ku ahaaday inaan maanta ku haysta xabiibi, oo adi maanta ku haysta xabiibi. Kolkii aan noloshii ku midownay, naftii aad mulkidaa kugu faantay, mugdigii iftiin baa ka dambeeyey, murugtii farxad baa ka dambaysay. Malab weeye jacaylka dhexdeennu, malab weeye jacaylka dhexdeennu. Kolkii aan noloshii ku midownay, naftii aad mulkidaa kugu faantay, mugdigii iftiin baa ka dambeeyey, oo murugtii farxad baa ka dambaysay. Malab weeye jacaylka dhexdeennu, malab weeye jacaylka dhexdeennu. Maqnaantaada naftaan ku gelaynin, miilid baanan ku waayi karaynin, qalbigaa dilan maamulasaaye, muuqagaa jawi gaara sameeya. Maqnaantaada naftaan ku gelaynin, miilid baanan ku waayi karaynin, qalbigaa dilan maamulasaaye, muuqagaa jawi gaara sameeya. Qalbigaa dilan maamulasaaye, muuqagaa jawi gaara sameeya.
Macna doora samaysay, mara waaxid haddaan nastay qaali, mara waaxid haddaan nastay qaali. Qof muhiima markaan la rafiiqay, muxibbaa jidhka oo dhan ku bahday, oo nolosha macna doora samaysay, mara waaxid haddaan nastay qaali, mara waaxid haddaan nastay qaali. Kolkii aan noloshii ku midownay, naftii aad mulkida kugu faantay, mugdigii iftiin baa ka dambeeyey, murugtii farxad baa ka dambaysay. Malab weeye jacaylka dhexdeennu, malab weeye jacaylka dhexdeennu. Kolkii aan noloshii ku midownay, naftii aad mulkida kugu faantay, mugdigii iftiin baa ka dambeeyey, oo murugtii farxad baa ka dambaysay. Malab weeye jacaylka dhexdeennu, malab weeye jacaylka dhexdeennu. Kolkii aan noloshii ku midownay, naftii aad mulkida kugu faantay, mugdigii iftiin baa ka dambeeyey, oo murugtii farxad baa ka dambaysay. Malab weeye jacaylka dhexdeennu, malab weeye jacaylka dhexdeennu.
Okay, haddana ka rog oo haddana saar. Aynu yeedhno mid ka mid ah fanaaniinta habeenkan caawa halkan inugu diyaar farxadda ciidana dadweynaha kala qayb qaadanaysaa dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan. Aan u yeedho Kawsar oo loo garan ogyahay Kawsarlada. Habeenkan caawa dadweynaha farxadda ciidda waxay kala qayb qaadan doontaa heesteeda la yidhaahdo Xor Baan Ka Ahay Cishqiga. Waa ereyadii Xamse Cali iyo laxankii labadaba, waxaana muusiga iska leh Maxamed Cabdulaahi Bulshaawi.
Markaan xidig yahow keliga adiga kaa xushay ragooy, miyaad wacad keeni xortay? Miyaad wacad keeni xortay? Markaan xidig yahow keliga adiga kaa xushay ragooy, miyaad wacad keeni xortay? Miyaad wacad keeni xortay? Xifaaltankaada abuuray, xanaaqa dhexdeena keenay, xanaaqa dhexdeena keenay, xogteennana nacaabu qaybshay. Xifaaltankaada abuuray, xanaaqa dhexdeena keenay, xanaaqa dhexdeena keenay, xogteennana nacaabu qaybshay. Xanuunkaad igu beertay xasuustu igu reebayaa, xorba ka noqday cishqiga, cishqigan soo xambaaray. Xanuunkaad igu beertay xasuustu igu reebayaa, xorba ka noqday cishqiga, cishqigan soo xambaaray. Anaa ku ahaa xaruuri, xilkaagii markaad ilowday, anaa kuu jaray xidhiidhka, anaa kuu jaray xidhiidhka. Anaa ku ahaa xaruuri, xilkaagii markaad ilowday, anaa kuu jaray xidhiidhka, anaa kuu jaray xidhiidhka. Xumaantaada bilaabay, Xajintana igu abuuray. Xumaantaada bilaabay, xasiidka dhexdeena keenay, xasiidka dhexdeena keenay, xajintana igu abuuray. Xanuunkaad igu beertay, xasuustu igu reebayaa, xorban ka noqday cishqiga, cishqigan soo xambaaray. Xanuunkaad igu beertay, xasuustu igu reebayaa, xorban ka noqday cishqiga, cishqigan soo xambaaray.
Waayahay, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Haddana aynu u yeedhno, weli laisma gaadhin heesaha aanu idinku talagalnay farxadda ciidda inaanu kala qayb qaadanno ee ay idiin diyaarisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, khaasatan waaxda dhaqanka iyo TV-ga qaranka. Markana maxaa idinku soo maqan? Maxaa filaysaan amaba aad sugaysaan? Weli waxaynu bartanka ka jirnaa mawjadii heesadaha ahaa ee aynu ugu talagalnay farxadda ciidda, hadday tahay heesaha dabacsan, kuwa degan, kuwa calaacalka ah, kuwa laysbaryayo iyo weliba kuwa idinka baabi'iya murugada, idinla abuura farxadda. Markana aanu yeedho Faysal Iid Maxamed oo ku magac dheer Faysal Tayo. Habeenkan caawa wuxuu dadweynaha farxadda kula wadaagayaa hees ka mid ah heesaha ugu talagalay habeenkan caawa, waxaana la yidhaahdaa Dudmo. Waa ereyadii Ismaaciil Aadan, laxanka Ismaaciil ayaa iska leh, waxaana miisiga raaciyey waa Digaale. Ku soo dhowow Faysal, heestaadii koowaad aad dadweynaha farxadooda kala qayb qaadanaysa.
Dabkaan maantiyo shalay sidaan ku doortay, waxayguna kaaga galay, ayaan ku doonayaayu qalbigu ku dareemayaa. Dabkaan maantiyo shalay sidaan ku doortay, waxayguna kaaga galay, ayaan ku doonayaayu qalbigu ku dareemayaa. Labada isku daacadee duruufta timaadayo, dudmada kuma kala tagan taga, dadnimo lagu soo hirtiyo, damiir hagaya dhexya. Labada isku daacadee duruufta timaadayo, dudmada kuma kala tagan taga, dadnimo lagu soo hirtiyo, damiir hagaya dhexya. Dugsiyo wehelkii noqday, danteena waxaan ahay anigu kuma daalay, dunida kuma noola ruux aan adiga kugu doorsaday, ubaxa sidaa ku hay. Dugsiyo wehelkii noqday, danteena waxaan ahay anigu kuma daalay, dunida kuma noola ruux aan adiga kugu doorsaday, ubaxa sidaa ku hay.
Dar aleenasi isku yeelano, calafku isku keendaro, inaan dugsi ku noqdan macaan ku dadaalaya. Haddaan dar aleenasi isku yeelano, calafku isku keendaro, inaan dugsi ku noqdan macaan ku dadaalaya. Daruura hilaac ku jiro cirkooda ay waa dhowaan, caddaan kugu diirsado sado, dareenka naftayda xaga ayaa dawadiisatee. Daruura hilaac ku jiro cirkooda ay waa dhowaan, caddaan kugu diirsado sado, dareenka naftayda xaga ayaa dawadiisatee. Dugsiyo wehelkii naftay, danteena waxaan ahayn anigu kuma daalay, dunida kuma noola ruux aan adiga kugu doorsaday, ubaxa sidaa ku hay. Dugsiyo wehelkii naftay, danteena waxaan ahayn anigu kuma daalay, dunida kuma noola ruux aan adiga kugu doorsaday, ubaxa sidaa ku hay.
Weli waxaynu badda kaga jirnaa barnaamijkeennii farxadda ciidda ee ay inoo soo diyaariyeen waaxda dhaqanka, wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta iyo TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo labaduba ka tirsan wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta. Weli fari kama qodna barnaamijkan ay ku talagaleen labadaasi waaxood. Mar labaad waxaan u yeedhi doonaa fanaanadeenna Juweeriya Maxamed oo loo ogaran og yahay Juweeriya Janno, waxaanay noo qaadi doontaa heestii Lamaanaha. Waa ereyadii abwaankii weynaa ee Xasan Alaska, laxankana waxaa iska leh Axmed Baraf. Ku soo dhowow Juweeriya, heesihii aad ugu tala gashay inaad habeenkan caawa dadweynaha kala qayb qaadato farxadda ciidda.
Jacaylkaygan lamaane duca lagu lingaxaye, waalibi laba laba tiro wadartooda lagu daray, 2 0 2 ka dhiman tahay, magaca Eebe lagu xidhay. Jacaylkaygan lamaane duca lagu lingaxaye, waalibi laba laba tiro wadartooda lagu daray, 2 0 2 ka dhiman tahay, magaca Eebe lagu xidhay. Duca lagu sameeyo toddoba lagu horseedo, 2 3 dhex weeyaan.
Lixna way dambaysaa, lama loodin karaye. Ducaa lagu sameeyo, toddoba lagu horseedo, labo saddex dhex weeyaan, lixna wow dambaysa, lama loodin karaye. Labtika waanu kulano la meel marikooda raggii la wadaagna dunidee. Labtaka waa la taago, la meel marikooda raggii la wadaagna dunidee. Agas bilaa loo duceeyo hobeeyo, soo rogaa la seesyo hobeeyo, kuwin waa la taago hobeeyo, laamin lagu sagootiyey, liibaantiisu waa guul laysla daadaheeye. Agas bilaa loo duceeyo hobeeyo, soo rogaa la seesyo hobeeyo, kuwin waa la taago hobeeyo, laamin lagu sagootiyey, liibaantiisu waa guul laysla daadaheeye. Libta cashaq leeyahay shar baa laga xijaabiyo, xasidkiisu liicyo lalaciifi shaydaan. Soma soma laaci karayo lalaciifi shaydaan. Soma soma laaci karayo. Libta cashaq leeyahay shar baa laga xijaabiyo, xasidkiisu liicyo lalaciifi shaydaan. Soma soma laaci karayo lalaciifi shaydaan. Soma soma laaci karayo.
Waayahay, waayahay, waan filayaa in aa heeso jacayl ah laynugu horay dhammaanteenba aynu dhakada, garbaha, lugaha iyo indhahaba aynu ruxnay, maadaama aynu dhex dabaalanayno badweyn dhan oo jacayl ah. Annaga ayaabay nagu kaakiciyeen. Waaye markana aanu yeedho aan idhaahdo Cali Saki Cabdi Cabdilaahi kaama dhowaa heesihii aad ugu tala gashay farxadda ciidda. Cali waxa uu leeyahay hees iyo laba toona kuma hawaysanayo markan farxadda kala qayb qaato dadweynaha. Saddex heesood oo laysku daray ayuu inoo wadaa si uu dadweynaha u qanciyo. Bal haddaba Cali Saki iyo saddexdiisa heesood ee uu isugu keendarayo aynu nidhaahno dadweynaha ooda kaga qaad. Heesaha qaas waxaa loo yaqaanaa collection, amaba dadka qaarna waxay yidhaahdaan jacbur, sida aad buu taqaanaan. Ku soo dhowaada Cali Saki iyo mar labaad heesii ugu talagalay farxadda ciidda.
Abaarta adhaxda iyo unugyada dhiiggiyo jidhka laxaadka intiisa kale adimaadii celinayay. Abaarta adhaxda iyo unugyada dhiiggiyo jidhka laxaadka intiisa kale adimaadii celinayay. Jacaylkii waaya arag astaantii lagu xusay, jacaylkii waaya arag astaantii lagu xusay, ubucda beerkiyo wadnaha addaa masallaha dhigto keligaa kugu aamine, cid kale looma ogolaa, cid kale looma ogolaa, cid kale looma ogolaa, cid kale looma ogolaa.
Jacaylkii waaya arag astaantii lagu xusay ubucda beerkii wadnaha, haddaa masallaha dhigto keligaa kugu aamine, cid kale looma ogolaa, cid kale looma ogolaa, cid kale looma ogolaa, cid kale looma ogolaa. Afadii dhibka ila martee, samirka ila qaybsatay, afadii dhibka ila martee, samirka ila qaybsatay, ammaanada dhowrtaye, ballanta ila oofisay, abaalkaadiga mudnayd weligay ma iloobayo, qalbigada ku abuurantee. Ogow macanay ogow, adaanifka ku jeclahay. Ogow macanay ogow, adaanifka ku jeclahay. Afadii dhibka ila martee, samirka ila qaybsatay, afadii dhibka ila martee, samirka ila qaybsatay, ammaanada dhowrtaye, ballanta ila oofisay, abaalkaadiga mudnayd weligay ma iloobayo, qalbigada ku abuurantee. Ogow macanay ogow, adaanifka ku jeclahay. Ogow macanay ogow, adaanifka ku jeclahay. Amarale uurkaad ku taala, amarale, amarale horidaydii noqotee, amarale, amarale ubadayatiinliyo, amarale ubadayatiinliyo, amarale udubkoodu raagaye. Amarale uurkaad ku taala, amarale, amarale horidaydii noqotee, amarale, amarale ubadayatiinliyo, amarale ubadayatiinliyo, amarale udubkoodu raagaye. Xidigtii haweenkan xulashada ku helayay, xaashee kamaan tegin xubbigiyo kalgacalko, xaggaygii sidii baan u xambaarsanee garo. Xidigtii haweenkan xulashada ku helayay, xaashee kamaan tegin xubbigiyo kalgacalko, xaggaygii sidii baan u xambaarsanee garo. Xididada wadnaha iyo xubnaha iyo jiidhkiyo iskana adiga kugu maqan. Xididada wadnaha iyo xubnaha iyo jiidhkiyo iskana adiga kugu maqan. Xumo kuma quudhe yaan layla kaaxamayaan, yaan layna kala xadin, xakamaha jacaylkana xejiyo hasiidayn. Xumo kuma quudhe yaan layla kaaxamayaan, yaan, yaan, yaan layna kala xadin, xakamaha jacaylkana xeji oo hasiidayn. Xumo kuma quudhe yaan layla kaaxamay, layna kala xadin, xakamaha jacaylkana xeji oo hasiiday.
Waayahay, waayahay, xakamaha sii dayn Cali Saki halkaa aynu ku dhaafno. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Markana aynu u yeedhno heesteedii labaad ee hee Kawsarlada. Heestan sida ay fanaanaddu ii sheegtay waxa ay jawaab u tahay heesta la yidhaahdo hee la yidhaahdo Ha-ooyina Aamu ee uu leeyahay fanaanka Sakariye Kobciye. Midhaha iyo laxankaba ayay jawaab u tahay, waxaana heesta la yidhaahdaa Ma Ooyina Huuno. Haddaba markana aanu kala baxna dadweynaha iyo Kawsar oo leh Ma Ooyine Huuno.
Hawshiisa jacaylka intaan ku haraaday, hawshiisa jacaylka intaan ku haraaday, intaan hamigiisa habeenkii la toosay, intaan hamigiisa habeenkii la toosay. Hawshiisa jacaylka intaan ku haraaday, hawshiisa jacaylka intaan ku haraaday, intaan hamigiisa habeenkii la toosay, intaan hamigiisa habeenkii la toosay. Haddaad huqi gaadhay ooheyga baanan naftani hadhsan weyday, haddaad hananayso ma ooyin, ma ooyin, ma ooyine huno, ma ooyin, ma ooyin, ma ooyine huno. Haddaad huqi gaadhay ooheyga baanan naftani hadhsan weyday, haddaad hananayso ma ooyin, ma ooyin, ma ooyine huno, ma ooyin, ma ooyin, ma ooyine huno. Kashaanu hiloobin hawraarta ka yeedhay hankay kobcinayso ayaan hiqdadayne, ma ooyin, ma ooyin, ma ooyine huno, ma ooyin, ma ooyin, ma ooyine huno. Hawraarta jacaylka hadeerii la qaybso, hawraarta jacaylka hadeerii la qaybso. Kashaanu hiloobin hawraarta ka yeedhay hankay kobcinayso ayaan hiqdadayne, ma ooyin, ma ooyin, ma ooyine huno, ma ooyin, ma ooyin, ma ooyine huno. Hawraarta jacaylka hadeerii la qaybso, hawraarta jacaylka hadeerii la qaybso. Sidii hogol roobo galbeeduu hayaantay, sidii hogol roobo galbeeduu hayaantay, rajada helistaada intaan ku hungoobay, rajada helistaada intaan ku hungoobay. Sidii hogol roobo Galbeeduu hayaantay sidii hogol roobo, galbeeduu hayaantay. Rajada helistaada intaan ku hungoobay, rajada helistaada intaan ku hungoobay. 90 haweena hogbay dhigilayde, waxaan ku hilmaamay macaan hadalkaaga. Ma ooyin, ma ooyin, ma ooyin huno, ma ooyin, ma ooyin, ma ooyin huno. 90 haweena hogbay dhigilayde, waxaan ku hilmaamay macaan hadalkaaga. Ma ooyin, ma ooyin, ma ooyin huno, ma ooyin, ma ooyin, ma ooyin huno. Afeeftii i gaadhay ubaaluwan ka raysan, haddaan hoy xalaala habeen kula seexdo. Ma ooyin, ma ooyin, ma ooyin huno, ma ooyin, ma ooyin, ma ooyin huno. Obaanta jacaylka hadeerii la qaybso, obaanta jacaylka hadeerii la qaybso. Hafeeftii gaadhay hubaal waan ka raysan, haddaan hoy xalaala habeen kula seexdo. Ma ooyin, ma ooyin, ma ooyin huno, ma ooyin, ma ooyin, ma ooyin huno. Obaanta jacaylka hadeerii la qaybso, obaanta jacaylka hadeerii la qaybso.
Waa yahay, ma ooyin ee huuno. Annaguna waxaanu ku leenahay waa farxad, waa iid, ha ooyin, aamus. Waa yahay, guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Waxaana inoo soo gunaanadi doonaa fanaanka daada yar, waa Faysal Iid Maxamed. Waxaanu nagu soo gabagabaynayaa heestiisii la odhan jiray amaba ku caanbaxday Shimbiraha Lalmanaya. Waa laxankii Faysal Iid Maxamed, Faysal Tayo, waxaana miisiga tumaya Digaale Axmed. Axmed ayaa tumaya, ereyadu waa abwa. Guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Waxaana aynu hadda u yeedhi doonaa heestiisii labaad si uu inoogu soo gunaanado barnaamijka, fanaanka weyn ee Faysal Iid Maxamed oo inoo qaadi doona heestii Shimbiraha Lalmanaya. Waa ereyadii abwaan Axmed, waxaana iskale miisiga Digaale, halka laxanka uu raaciyey isla Faysal. Ku soo dhowow Faysal barnaamijka, heestii gunaanadka ahayd ee aad ugu tala gashay farxadda ciidda.
Biraha lalabayaanima ima logooyan lurkiya imarisiyo laxawgi igaadhay mudda igaga dhigan duraygu igu lamaashan. Shimbiraha lalabayaanima ima logooyan lurkiyaad imarisiyo laxawgi igaadhay mudda igaga dhigan duraygu igu lamaashan. Jacaylaba wadaagtoon aan laab laabta jirin bay kaligu yidhaahdan isir bay dhilaystan. Jacaylaba wadaagtoon aan laab laabta jirin bay kali igu yidhaahdan isir bay dhilaystan.
Laxankii digfeeriyo luuqdii haboonbay jibigu ladhayan abtay igu qaboojan. Laxankii digfeeriyo luuqdii haboobay jibigu ladhayan abtay ii qaboojan. Shimbiraha lalmanaya anima ima logooyan farshaxankan ligligayo sugantedii laadeed madunima ku lumisay looxii uduugan. Shimbiraha lalmanaya anima ima logooyan farshaxankan ligligayo sugantedii laadeed madunimo ku lumisay looxii uduugan. Hiddaheenna liiciyo dhaqankee keenaan lumayay lama uga baroortan libintana ma siiyan. Hiddaheenna liiciyo dhaqankee keenaan lumayay lama uga baroortan libintana ma siiyan. Laxankii xudaydiyo wuuqdii magoolbay jibigu ladhayan abtay ii qaboojan. Laxankii xudaydiyo wuuqdii magoolbay jibigu ladhayan abtay laabtay ii qaboojan.
Waayahay, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin fanaaniintaasi farxadda ciidda dadweynaha kala qayb qaadanaysay jooga dalka gudihiisa iyo dabaddiisaba. Aan idhaahdo Juweeriya, Cali, Faysal iyo Kawsarba aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Intaasi waxaanu ku soo gabagabayn doonaa barnaamijkeennii farxadda ciidda iyo caweyska fanaaniinta ee ay idiin soo diyaarsay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelintu, gaar ahaana waaxda dhaqanka iyo TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo wada jira. Daawadayaal, intaaynu ku kulmayno barnaamij midkan la mid ah ciiddan ciiddeeda, dhammaantiin waxaanu leenahay dhammaantayo ciid mubaarig, habeen wanaagsan. Intaasi haynugu dhammaado barnaamijka.
Waciide ciida ciida cashiiriyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد ونكسن كعيدة.